Bishaa sideedaad hadduu dhaqdhaqaaqo oo bixitaan ay yacni suurto gasho inuu soo baxo, uu soo baxo asagoo daciifoon tabar lahayn buu soo baxaya. Falaa yaciishu, ma noolaanayo, wuu dhimanaya. Waa listiilaahi xarakatayni mudcifayni lahu maca dacfihi waay. Markaas isagoo daciifuu soo dhalanayaa wey. Walow furida, haddii la qadaro annahu yaciish, yakuunu macluulan, canug cilaysan muu noqonayaa meel la wey hadduu bishaa sideedaad soo baxa. Waxaa dadku hadday yidhahdaan yani canuga sideedda bilooda ma noolaado, ay saasay leeyihin. Marka yacni waa sida qaalibka waxa weeye toddobadaas unbaa u badan, sideedan inuu iska noolaadaa laga yaabaa. Marxaban. Marka waxay leeyihin ma noolaanay. Haddii uu noolaadana walaa yaciishu ibnu hamaaniyatan ilaa karaamatan wey. Canug 8 bilood sideed ku dhashay oo noolaada haddii la yani karaam buu leeyay, kamaa waqaca lisayidina Ciisa calayhi salaam, fa inahu wulida fi shahri thaamin, bishii sideedaad buu ku dhashay. Wahaakada. Wa yu'maru, waa la amrayaa malagii bikatbi risqihi. Wa yu'maru, malagii waa la amrayaa bikatbi risqihi baa la amri, risqigiisa qor baa la leeyahay, waxa uu cuni lahaa canugan way aayahay risqigiisii, yacni bikatbihi, yani bikatbi qadrihi waay, qadarkiisii baa la leeyahay qor, qaliilan aw kasiiran, risqi badan inuu cunayo ama wax yar. Muxuu qoray? Umaru waa la amrayaa, ee ya'muru llaahu lmalaka, malagii baa Ilaahay amrayaa biarbaci kalimaat, ay bikitaabati arbaci kelimaatin, kelimooyin oo afara qor baa la leeyahay. Canugaa markuu caloosha ku jira afartaa bilood u dhammaato oo nafta la geliyo, malagii waxaa lagu amrayaa inuu qoro afar kelimo bikatbi risqihi, risqigiisa qor baa la leeyahay, qadarka uu yahay, inuu yacni risqi badan lagu dheefinayo, inuu wax yar la siinayo, sifadiisa waxa uu cunayo, xaraaman ow xalaalan ow makruuhan, inuu wax xalaala cunayo, inuu xaaraam ku noolaanayo, inuu makruuh wax karaahaa cunayo, wa min ayi jihatin meesha uu ka helayo iyo sababka uu risqiga ku helayo, kaas qor baa la leeyahay, wax waktigaa la qoray wey. Wa huwa cinda ahli sunna, yacni risqiga waxaa la yidhi ahlu sunnaha agtooda maa saaqahu allahu ila alxayawaan, waxa nool ee nafta ku jirta wixii Ilaahay u keenay yaa risqi la yidhahdaa, oo fantafaca bihi uu ku intifaacay wey, ay bilficli oo ugu intifaacay. Alrisqu man tufic wa qiila maa mulik, waa kuu dhihi jiray wey. Waayahay, marxaba. Jawhar tawxiidku alrisqu man tufic, risqi wixii la intifaacsadaa la yidhahdaayo kugu tago, waqiila maa mulik, waxa adigu aad leedahay milkigaaga waa risqigaaga, yani lagu siiye way. Waxay u badinayaan yani tafsiirka wixii aad intifaacsatay unbaa risqi la yidhahdaa wey, yaa saasaa u badan. Maxaa yeelay tan dambe qiil buu ka cabiray mogta, waqiila maa mulik buu leeyahay, wixii la milkiye waay. Marka haddee yani waxaa la milkiyey inaadan intifaacsanin baa laga yaabaabo, oo siduu gacantaada ugu jiray aad ka dhimato waay, aad ka dhimato. Marka wixii uu ku intifaaca qofku bilficli ma'kuulan ahaya aw gayrahu, waxaad cuntay ha noqdo ama wax kaloo si kale aad u intifaacsatay, ka malbuusin wax la xirtay oo kale, wa markuubin yani gaadiidkii la fuulayey, wa mankuuxin yani waxaasoo kale dhan yani waa risqi buu noqonaya. Marxaban. Risqiga waxaa la yidhahda weliba waa laba nooco: daahir, mid daahir ahoo muuqdo, waa midka badanku cunaya sida quudka oo kale badanku ku noolaanaya, iyo risqi oo baatin ahoo sida qulubta iyo nafta waxay ku noolaanaysa, culumta iyo macaariftaa ka mida wa. Waxyaalaha laysku irsaaquu ka mid yahay cilmiga iyo macaarifta, aqoonta iyo risqiguu ka mid yahay la bixinayo wa. Wa ajalihi, ajalkiisa qor baa la leeyahay, qadrihi dawiilan aw qasiiran, cimrigiisu inuu dheer yahay ama inuu gaaban yahay, wa fii ayi saacatin, saacadda uu cimrigiisu noqonayo, wa ayi mawdicin yakuunu intihaa'uhu, meesha uu ajalkiisu ku dhammaanayo uu ku dhimanayo qor baa la leeyahay. Wa camalihi, camalkiisa qor baa la leeyahay, inuu camal wanaagsan oo saalixa yahay ow faasidan, inuu camal xun camal fali doono, wa shaqiyun inuu yahay ow saciid qor baa la leeyahay, nin ehlu naara inuu yahay ama inuu yahay nin ehlu yacni ehlu janno ah oo saciida inuu yahay qor baa la leeyahay. Marxaban. Wixii uu la kulmaaye waktigaasaa la qorayaa wey. Waxaa loo qoray shaqaawo iyo sacaado waay. Sacaawo yani wax alla wixii uu qofkii yani uu noqon lahaa aakhirkiisa, khaatumadiisu waxay noqon lahayd markaasaaba la qoraya. Marxaban. Macbuud baan ku dhaartay ayuu yidhi nabigu, an laa ilaaha mid la caabudo Hayruhu asaga kayrkii uusan ahayn. Ina axadakum axadkiin, macbuud baan ku dhaartay, mid la caabudo asaga aan hayn uusan jirine, fawaladii laa ilaaha hayruh, fawaladii buu ii qoray, fawallahi aladiina riwaayaadka qaar way cabiraan. Fawaladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin hayruh, mid xaq lagu caabudo asaga kayrkiisa uusan jirine, ina axadakum axadkiin la yacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli ljanna, ahlu jannaha camalkoodii buu camal falayaa, bian ya'tiya bidaacaati wa tarki lmunhiyaat, daacadii buu ku dadaalayaa, waxyaalihii dembigaabuu iska ilaalinayaa. Dee waa camali yacni ahliljanna waay, ahlujannaha camalkoodii waay. Xataa maa yakuuna ilaa uusan ahaanin baynahu iyo wa baynahaa bayna aljanna ilaa diraacun, dhudhun ma ogiye wax kalaba ma dhexeey. Yacni ajalkiisii waxba kama dhimano, ilaa uu dhinto unbaaba ka dhiman, waxba kama hadhin. Hadduu dee sidaa camalkaa wanaagsan uu ku dhintana jannada unbuu sidaa ku gelaa. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisii horay loogu qoray ee shaqaawada ahaabaa u sibqanaya oo yaqlibu calayhi alkitaab, kitaabkiisii baa ka qaalib noqonaya. Fayacmalu bicamali ahli naar, ehlu naarka camalkoodii buu markaa ku kacaya. Wahuwa almacaasi weeye, kufran kaanad ahaata ow kabiira, ama wuu kufrinayaa, diintii buu ka baxayaa, ama ma ahe yani kabaa'ir buu ku kacayaa, dunuubta waaweyn oo kabaa'irtuu samaynaya. Fa yadkhuluhaa, naartii buu markaa gelayaa, naartii ayaa la gelinayaa markaas wey. Marxaban. Waina axadakum axadkiin la yacmalu wuu camal falayaa bicamali ahli naar, ehli naarka camalkoodii buu samaynayaa oo yacni macaasidii iyo dembigii iyo xumaantii buu ku hayaa, xataa maa yakuuna ilaa uusan ahaanin baynahu bayna naari, baynahu asaga baynkiisa wa baynaha bayna naari ilaa diraac. Fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisii baa u sibqanaya mar hore loo qoray. Fayacmalu bicamali ahli ljanna, ehlu jannaha camalkoodii buu ku kacayaa, samaynaya. Ilaahay agtiisa waxaa u qornayd marka horeba sacaada u qornayd, inuu khaatumo wanaagsan ku dhimanayo saasaa u qornayd. Markastuu xumaanta u samaynayo, balaayadii iyo macaasidii iyo wixii ugu jiro, marka jannadii yacni naartii uga dhiman tahay intuu ka dhinta un keliya, cimrigiisa waxba kama harin. Kitaabkiisi baa u sibqanayo, markaasuu camali ahliljanna buu ku kacaya, wuu toobad keenaya bian yatuuba min dembihi, dembigiisuu ka toobad keenayaa, ima bilislaami in kaana kaafiran, hadduu gaal ahaa markay khaatumadiisi soo dhowdahay inbuu islaamnimada soo gelaya. Wa ima biliqlaaci waannadaamati wa raddi lmadaalimi in kaana musliman caasiyan, hadduu muslim caasi ahaana dembigii buu ka dhex baxaya, wuu ka shallaaya, wuu ka qoomamoonaya, wax alla wixii madaalim ahe dulmi uu dad ka galay buu celinayaa, markaasuu toobad nasuuxaa la imaanaya. Fa yadkhuluhaa, jannadii buu galanayaa, jannadii buu sidaa ku gelaya. Fayadkhuluhaa bixukmi alqadri aljaari calayhi, marka horaaba loo qadaraye saasuu marka ku gelaya. Faman sabaqad lahu sacaadatu, sacaado ninkay u hormartay, sarafa allaahu qalbahu ila alkhayr, qalbigiisa khayrkaa ilaahay u sarfinayaa qabla mowti intuuna dhimanin. Waman sabaqad lahu shaqaawo, shaqaawo ninkay u hormartayna, walciyaadu billaahi kaana bicaksihi buu noqonaya. Khayr kastoo uu sameeyo khaatimo xun unbuu ku dhimanaya marka dambe. Marka yacni khaatimo xumadu waa khatar waaye. Waxaa yacni xikaayo lagu wariyey yacni ana rajulan musliman baa kaana yani yahwa imra'atan nasraaniya, nin muslimaha wuxuu jeclaaday naag yacni kiristaan ahoo nasaariyad ah. Fa marida marada almowt, faqaala fii nafsihi ana acshiqu hadihi yani walam ijtamac biha fi dunya, wain mutu cala alislaami lam ajtamic biha fi alaakhira. Markuu wuu xanuunsaday, markaasuu wuxuu is yidhi gabadhaasaad jeclaatay gaasha ah oo nasraaniyada ah, yacni mana adduunyada kulamaada kulmin, haddii aad islaamnimada ku dhimatana dee aakhare heli maysid, gabadhii aad jeclayd aakhare heli maysid, adiguna islaamnimaad ku dhimataa, iyaduna waa gaalde. Fatanasara, wuu nasaaroobay oo diintuu ka maata cala nasraaniyati wa. Marka si aad gabadhaa u hesho darteed buu markuu xanuunsaday buu yacni diintii ka baxay, markaasuu sidaa ku dhintay. Walamaa maridat ilmar'atu, gabadhii ayadahayd markay xanuunsatay, qaalad waxay tidhi ina fulaanan kaana yahwaanii, ninkii hebel ahaa wuu i jeclaa, walam yajtamic bii fi dunya, adduunyada iskumaana arag, wa akhshaa, waxaan ka cabsanayaa in mutu haddaan dhinto cala nasraaniya allaa ajtamaca bihi fi laakhira. Fa aslamad, ayaduna way islaamtay, wa maatat cala alislaam, islaamnimadii bay ku dhimatay, waa isdaba mareen. Marka haddii ayada aada heshid bay lahayd, laakiin xaggay u dabamartay, asagana aada heshid buu lahay, xaggu u dabamaray, khalaas, maasha allah. Marka waa khatar waay.
Marka uma ina min lutfi illaahi tacaala wasicati raxmatihi ana inqilaaba annaasi min ashari ila alkhayri kasiir. Yacni ilaahay ludfigiisa waxaa ka mid ah dadka inay yani sharta ka laabtaan oy khayrka u laabtaan baa fara badan. Wa amaa inqilaabuhu min alkhayri ila ashari fa fii gaayati nuduuri wa nihaayati alqila. Aad bay u yar tahay khayrka intay ka noqdaan inay sharta galaan, ee waxaa aad u badan intay sharta ka laabtaan inay khayrka galaan. Marxaban. Oo marka xadiidkan yani markii lasoo qaado afar qaybood ayuu dadku noqon jiray, soo maha? Marxaban. Yani axad yani khuliqa yani lilkhidmati wa liljanna, qof khidmana loo abuuray, jannana loo abuuray. Waa nin yani iimaanka ku dhalanayo oo iimaanka ku noolaanayo oo iimaanka ku dhimanayo, inuu daacaysto oo yani khidmeeyo oo uu daacaysto waa loo abuuray, jannana waaba loo abuuray. Ama mehe yacni liljannati basaa loo abuuray, laa lilkhidma. Yacni gaalnimuu ku dhashay, gaalnimuu ku weynaaday, aakhirka cimrigiisu markuu soo dhow yahay unbaa islaamnimada ilaahay ku hanuuniyey, wuu dhintay, jannada horey ka galay. Kaa liljannati unbaa loo abuuray, laa lilkhidma. Midna waxa weeye lilkhidmati baa loo abuuray, laa liljanna. Khidmo unbaa loo abuuray, janno looma abuuray. Waayahay, ee naar buu gelayaa. Islaamnimuu ku dhashay, islaamnimadii buu ku weynaaday, cimrigiisii markuu soo dhaway xeer ka dhiman tahay unbuu yani xagga u laabtay, waa ridoobay wey. Marxaban. Laa lilkhidmati walaa liljanna, khidmana looma abuurin, jannana looma abuurin. Islaan yani gaalnimuu ku dhashay, wuu ku weynaaday, wuu ku dhintay. De afartaa qaybood weeye dadka wey. Marka ilaahay lutfigiisa qaybkan oo ah yani dadka in yani lilkhidmati waliljanna loo abuuro way fara badan tahay, yani in loo abuuro yani liljannati keliyana way fara badan tahay. Marxaban. Laa lilkhidmati walaa liljannatina way badan tahay, laakiin lilkhidmati keliya in loo abuuro oo qofku intuu islaamnimo ku dhasho gaalnimo uu yani islaamnimo uu ku weynaado inuu gaalnimo ku dhinto aad bay u yar tahay baa laleeyahy. Taas way yar tahay wey. Qaala bacduhum waxay yidhahdeen alasbaabu almuqtadiyatu lisuu'i alkhaatima, sababaha keeno khaatimo xumada keeno, walciyaadu billahi tacaala, ilaahay baan ka magangelaynaayo, arbacatun afar wey. Afar sababood khaatimo xumaa laga qaadaa inuu qofku iimaan la'aan ku dhinto. Atahaawunu bisalaat, salaada uu qofku fududaysto waay, yacni ay takaasulu can ficlihaa, salaada yani falideedii buu ka wahsanayaa. Salaaddii waa loo aadaamayaa, ma aadayo, salaaddii buu isaga tegayaa hadduu rabo, suu doonuu hadduu rabo iska yeelaya. Atahaawun bisalawaat bisalaat, salaada oo la fududaysto calaamatu suu'i alkhaatima waay, suu lkhaatima ay ku tusinaysaa. Yani marxaban, hadde waa mashaakil. Hadda dibadahaas waxaa laga sheegaya yani shaqaa lagu jiraayo salaaddii laysuma ogolo oo habeenkii markaad soo hoyato unbaad hal mar shantii salaadood tukan. Waxaa ma salaad bay noqonaysaa? Yacni waa salaaddii oon qiimo kula lahayn. Shaqadii ma lagu yidhi inaad ma annaga kaama yeelanay inaad tukato, ee inaad shaqayso unbaa naqaanaaye 5 daqiiqood ku tukanaysa kuma siinayn, ma lagu yidhi? Hayaa tiri soo maha, salaadda way kula fududahay markaas, adduunyadii baa kaala weynaatay soo ma. Marka salaaddii shanta waqti mid walba waktigeedii loogu talagalay haddaad tidhaahdo habeenkii un markaan imaadeen tukani, waxaa ma salaad bay noqonay? Saan rabaan yeeli weeye. Marka ma iskaga tagtay shaqada, ilaahay baa ku irsaaqaye. Haddaad ilaahay dartii oga tagto, markii laguu diido mid aan laguu diidaynin baad ilaahay ku siinay. Awood buu u leeyahay gaalada dhexdeeda inuu kugu siiyo, meel lagu leeyahay free wey salaada waqtigeeda markii lagaala tuko, laakiin waa lagu imtixaamaya marka hore bal inaad diintaada ku adag tahay iyo in kale. Haddii aad tidhaahdo haye un iska tidhaahdo, khalaas, marka dambena dee waaba diinta ka tag baa lagu dhihi, soo ma? Marka waa salaaddii ood fududaysato. Wa shurbi alkhamri, khamradoo la cabana su'ul khaatima laga qaadaa. Xele khamradu waa xaaraame, haddaad un iska dhanto un adigoo muslima waan iska cabi un tidhaahdo, khaatimo xumo waayaa laga qaadaya. Wa ada lmuslimiin, muslimiinta dhibkoodana su'ul khaatima laga qaada. Qofku weligiiba un islaamka unbuu dhibaya, qofka dadka mu'miniinta unbuu dhibaya, wax kalaba kama shaqaynayo inuu un qof mu'mina dhibo mooyaane. Taa waa calaamatu suu'i alkhaatima waay. Maxaa yeele xadiis baa yani ahaaday xadiis qudsi, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa ilaahay. Ninkii la dagaalamo yacni weli aniga aan leehay, waxaan ogeysiiyey buu ilaahay leeyahay dagaal. Yani Awliyada Ilaahay waxaa lagu sheegay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, soo maa? Kuwa yacni iimaanka la yimid oo taqwadana laga helay. Dadka muslimiinta oo mu'miniinta daa'iman haddaad dhinto, haddaad dhibto, dee weligii Ilaahay umaad la dagaalaysaa, Ilaahayna waa kula dagaalamaya. Waxaa lagu fasiraa markay si yani Ibnu Xajar Haytami siduu leeyahay, muxaarabada Ilaahay waxa weeye Ilaahay markuu leeyahay man faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey, macnaheedu waxa weeyahay suu'ul khaatimuu ku dhimanaya ninka, khaatimo la'aan buu dhiman. Hay dagaalka Ilaahay waa kaas, in yani iimaan la'aan ba yani adduunyada lagaa bixiyo wey. Tan afraadna waxa weeye cuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo caaq lagu noqdana calaama suu'il khaatimay keenaysaa wa. Qofku hadduu caasi yahay labadiisii waalid oo qowl iyo ficilba uu ku dhibayo waalidka waxba una u reebaynin, uturid ma leh ninkaas, yani si xun buu u dhimanaya. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinaya waxaa la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu yaa rasuula Allah, ina haahunaa ghulaaman qad ixtudira, meeshan rasuulka ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhallinyaro ahoo mawdkii kusoo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi qul laa ilaaha ila Allah, falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtaybu laa ilaaha ila allahu, tawxiidkiibuu kari laayay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati, war markuu noolaaso tawxiidka kumuusa qowli jirin? Qaaluu waxay yidhahdeen bala, nin muslim u ahaa weliba daacada aada ugu dadaalo. Qaala wuxuu yidhi nabigu famaa manacahu minhaa cinda mowtihi, maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay, hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa uu wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi yaa ghulaam qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi laa astadiicu an aquulaha, ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi nabigu walima, war arrintaan maxay ku dhacday? Qaala wuxuu yidhi licuquuqi waalidatii, hooyadii baan caasi ku ahaa buui. Dembi kale oo cuqbadan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa. Qaala wuxuu yidhi axayatun hiya, ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi nacam, waa nooshahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeera hooyadiis. Fa jaa'athu, way timid iyadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu u yidhi aibnuka huwa, kan ma wiilkaagia soo adigu maada dhalin? Qaala waxay tihi nacam, anaa dhalay bay tihi rasuulka ilaahay, dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegayey siday dadku yidhahdaan. Waa caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu ara'ayta, bal iiga warran bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fii haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, haddaad u shafeeco qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartan aan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd? Fa qaala waxay tidhi idan kuntu ashfacu, waan u shafeeco qaadi lahaa bay tihi, waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa bay tihi rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu faashhid illaha, ilaahay markhaati geli, waashidiinaa, annagana markhaati geli, biannaki adigu qad radiitu, inaad ka raalli noqotay. Faqaala waxay tihi qad radiitu can ibnii, wiilkaygii waan ka raalli noqday, ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka ilaahayow adinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu yaa qulaam qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar, ilaahay baa mahadle buu yidhi naarta ka badbaadiye wey. Xal nabigu hadduusan u imaaninoo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin, ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir, marka caasinimadu khatartaasay leedahay, cuquuqu waay. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaaba ku sugan, yani xadiid kale waxaa lagu wariyey, asarna waa weeyay yidhahdeen, yani laga warinaya Xasanu Basrina waa lagu wariyaaye, shaqaaw yani calaamatu shaqaawa, shaqinimada calaamadeedu jumuudul cayni, ishu waa inay angegto wax ilinaba aysan lahayn, wa qasaawatu lqalbi, qalbigu inuu angego weeye, wa xubu dunyaa, adduunyada yani la jeclaado weeye, wa duulu lamal, iyo inaad un wax ku fikirta waay waqti dheer inaad noolaalayso xagga wax ka soo waa kaa. Dunuunulmasri, ninkii la odhan jiray Dunuunulmasri, yacni nig salafkii waaweynaa ka mida buu ahaa, wuxuu yidhi calaamatu sacaada, liimaanta calaamadeedu xubu saalixiin, dadka saalixiinta ehlu khayrkoo la jeclaado weeye, wadunuwu minhu, loo dhowaado wey, dad khayrkoo lala xidhiidsado laga mid noqdo wey, Wa tilaawatu lqur'aani, qur-aankoo la aqriyo wey. Wa saharu leyli, habeenkii oo lasoo jeedo wey. Wa mujaalasatu lculamaa, culammada oo lala fadhiisto weeye. Wa riqatu lqalbi, qalbiga oo la jilciyo wey. Calaamatu sacaada weye waxaasoo dhan. Wa qiila waxaa la yidhi calaamatu sacaada, sacaadada calaamadeedu an tudiica Allaha, ilaahay waa inaad adeecdo, oo ilaahay waa inaad adeecdo, daacada ku dadaasho. Wa takhaafa, aad ka cabsato, an takuuna marduudan, in camalkaaga la radiyana waa inaad ka cabsanayso wa ay marxaban. Wa calaamatu shaqaawatina waxa weeye an tacsiyahu, ilaahay inaad caasiso weeye, watarjuu, aad rajayso, an takuuna maqbuulan. Xumaantii baad ku dadaalaysaa, markaasa haddana leedahay waxaan rajaynayaa inaan ilaahay agteeda nin fiican ahay wa. Waa calaamatu shaqaawa taas wey. Maxaa qofka muuminkaa inuu cabsadaa la doonayaa, inuu cabsado. Qaala Abu Idriis Alkhawlaani, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani, oo ninkii khatarta ahaaye yani dabka lagu tuuri jiray ree Yabaneeda, intii dabka lagu tuuro yani iska soo bixi jiray asagoo sidiisii aan gubanin wa. Sid Cumar ninkii uu imaan jiray ee markii iswarsadeenna odhan jiray yani maxaa tahay ninkii dabka lagu tuuray miyaa tahay? Markii dambe uu u sheegay ee Sid Cumar muxuu yidhi ilaahay baa mahadle itusiyey buu yidhi ummaddaa nin ka mid ahoo sidii lagu sameeyey sidii Nebi Ibraahim lagu sameeyey oo kale. Nin weli ahoo weyn buu ahaa Abu Idriis Alkhawlaani. Nabiga lamuusa kulmin, laakiin waktigii nabigu joogay yani se Abubakar buu u yimid. Marka marxaban, wuxuu yidhi Abu Idriis Alkhawlaani sa'altu, waan weydi, waxaan su'aalay buu yihi asayid Alkhadir calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Khadir baa waxaan su'aalay. Faqultu, waxaan idhi buri yaa nabiy Allah, ayu camalin idaa camilahu alcabdu aamanahu Allahu cala aliimaan? Camal hadduu addoonku sameeyo ilaahay iimaankiisa uu u xifdinayo, bal ii sheeg. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi adragtu, waxaan haleelay buu yidhi Khadir 100,000 nebiyin, 100,000 oo nebi baan la kulmay buu yidhi. Anugu dee nin aan dhibanaynin baa cimri dheer baa soo maa. Khadir waa joogaa baa la yidhaha haddaba soo maa. Marxaban. Ko 100,000 nebiyin baan la kulmay. Wa sa'altuhum, waan su'aalayo, can isticmaali shayin yani ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani. Marka Khadir waxaa la yidhahdaa wuu iska noolaa, iska noolaa. Marka xadiid waxaa jiray nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari ahaa, habeen ma yani habeenkan caawa ah fa ina ra'sa 100 sanatin buy, habeenkan caawa aan joogno markay 100 sano ka soo wareegto wax maanta nooloy naf ku jirto oo noolaanaya ma jiro. Xadiis dhahay baa jiro, yani Bukhaari ahaw. Ko marka ruuxaas ama ha yaraado oo marka ha dhasha hadduu rabo ama ha weynaadee, habeenkaa uu nabigu hadlayay markii yani 100 sano ay ka soo wareegto, yani waa hal qarni baa le, 100-ka sano markay ka soo wareegto axad noolaanaya ma jiro nabigu, oo miman kaana calaa wajhi lard, saasuu weliba raaciyay, miman kaana calaa wajhi lardi buu yidhi. Marka Khadirna waxaa la yidhahdaa ma dhibanin, wuu joogaa. Xadiidkaa lagu bishin maayo yidhahdaan culammadu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan yani miman kaana calaa wajhi lardi baa la yidhi, markaaba waxaa laga yaabaa Khadir inuu yani biyaha korkooda uu saarnaa oo yani uu markaa ardada uuna ku taagnayn, oo miman kaana calaa wajhi lardi buu nabigu yidhi soo maha, ee markaa ardada uma joogin, badda korkeedu ahaa. Sidaa way ku fasiraan. Waxay kaloo yidhaahdaan maya, xadiidka cumuum buu cabirayaa, yani waxaa jiro wax laga soo reebayo sida Khadir oo kale laga soo itnoonayaa jiro, saasay yidhahdaan way. Marka ha ku bushinin, yani xadiidka abaa jire see Khadir u noolaa ha odhani. Marka wuxuu yidhi 100,000 oo nabi baan soo gaaray oon anigu haleelay buu yidhi. Markaasa waxaan weydiiyey buu yidhi can isticmaali shayin ya'manu alcabdu bihi min salbi aliimaani, addoonku wuxuu kaga aamin noqon karo in iimaanka laga siibo, iimaan la'aan u dhinto. Falam yujibnii axadun minhum, 100,000 oo nabi hal midoo ii jawaabo oo yidhaahdo yani waxaasaa looga aamin noqonaya ii jawaabay ma jira buu yidhi. Xataa ijtamactu bimuxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan Nebi Maxamed la kulmay marka ugu dambaysay. Fasa'altuhu can dalikaan su'aalay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi yani Nabi Maxamed xataa as'ala Jibriil can dalika, ilaa aan Jibriil weydiiye aniga kuma jawaabi karo. Fasa'alahu can Jibriil buu can dalika buu su'aalay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi xataa as'ala raba alciza can dalika, ilaa aan Ilaahay weydiiyo anigu kama jawaabi kara arrintaas. Faqaala Allahu, ilahay wuxu uhi caza wajale, man waadama ninkii daa'ima calaa qiraa'ati aayat lkursi, aayatulkursiga akrinteeda ninkii daa'imo, iyo wa aamana rasuul ilaa aakhiri suura, labada aayadooda Baqara u dambayso, aamana rasuulu laa yukalifu allahu, iyo wa shahida allahu annahu laa ilaaha, Ilaa qowlihi alislaam ina diina cind Allahi alislaam laga gaaro, oo suurata Alcimraan ka mid a, waqul illaahuma maalika almulki bigayri xisaabin ilaa laga gaaro, ilaa qowlihi tacaala bigayri xisaabin laga gaaro, wa suurati alikhlaas iyo walmucawadatayn iyo walfaatixa caqiba kulli salaatin, ninkii laazimo umina waa laga aamin yeelayaa min salbi aliimaan, in iimaanka laga siibo, iimaan la-aan uu dhinto waa laga aamin yeelaya. Marka haddaba ku dadaal buu ku leeyahay, waa bishaare, marxaban. Ko waxaa kaloo la wariyey buu leeyahay, ninkii salaada maqrib bacdigeed tukado, sunnada maqribka markuu salaada maqrib intuu tukaday uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla leylatin, habeenkii la arkabo, ragcadda hore uu ku akrinayo faatixatu lkitaab, faatixada iyo wa aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo walmucawadateyn uu ku akrinayo ragcad, yani ragcaddii la arkabo, laba ragcadood buu tukaday, faatixadii wuxuu ku akriyey yani ikhlaaska iyo mucawadateynka iyo aayatulkursiga iyo ragcaddii la arkabo ku akriyay. Markaasuu salaamo naqsaday, 10 goor buu nabiga ku saliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay: allahuma inii astawdicuka, ducadan buu saddex goor ku celinaya, allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wa cinda mamaatii wa bacda wafaatii, umina min suui alkhaatima, amina min suui alkhaatima, suu lkhaatima ninkaa waa ka aamin noqonaya. Marka intaa inaad un tukato ducadaa yaroo gaaban aad akriso, allahuma inii astawdicuka, ilaahayo waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii diintayda, faxfadhu calaya, ilaahu ii xifdi, fii xayaatii intaan noolahay, wa cinda mamaatii markaan dhimanayo, wa bacda wafaatii markaan dhinta bacdigeed, amina waa ka aamin noqonaya min suui alkhaatima. Marxaban. Marka waxyaalahaasoo dhan yani waa yani wanaagsan oo tarqiib ahoo yani khayr ahoo dee laysku boorinayo oo qofku inuu sameeyo dee si wanaaggaas uu u haleelo wey. Macnaa waa bishaaro aada u weyn bay leeyihin, bishaaro aada u weyn. Waxaa kaloo la wariyaa ducadan markii la weysaysto bacdigeed ba la akhriyo ducaa alwudu'a, man tawada'a fa axsana alwudu'a buu nabi, uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ninkii sidaa yidhahdo mar alle markuu weysaysto, yacni kelimaadkaa warqad baa lagu qoraya, markaasaa ilaa yowmi alqiyaama yani meel baa loogu qorayaa weeye, yani kama buraysa waayo. Mar haddayna wixii lagu qoray camalkaagii uusan burinna, waxay ku tusinaysaa inaad iimaan ku dhimanaysa waay. Maxaa yeele nin iimaan la'aan dhintay camalkiisii waa buray, mogta camalkiisii waa buray. Marka waa sidaa. Qaala alculamaau waxay radi allahu tacala canhu, wa hada yadullu calaa ana qaa'ila dalika yamuutu cala aliimaan, ninkii ducadaa mar alle markuu weysaystaba yidhaahdo inuu iimaanka ku dhimanayo. Id sariixu cadamu tadaruqi lbutlaani lahu aslanba, inuu camalkiisaas wax tadaruqa iyo butlaana uusa soo gelaynin weeye, walow maata kaafiran la tadaraqa ilayhi. Ay marka waxaa wanaagsan bule xiina idil inaad ku dadaasho oo xirsan calaa hadihi albishaara. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, wa Muslim fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen. Waay alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad, can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood waxaa laga wariyey, ummi Cabdillaahi Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha bintu Abi Bakr radia allahu tacaala canha, hiya Sidiiqa bintu Sidiiq radia allahu tacaala canha, Allaha ka raali noqdee. Sidiiqa gabadhii la odhan jiray weeye, bintu Sidiiq. Wa kuniyat biummi lmu'miniin baa loogu kuniyeeyey, liannaha min aswaajihi bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, nabiga haweenkiisi bay ka mid tahay. Waqad qaala allahu caza wajal wa aswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka haddee haweenka nabiga mu'miniinta waxay u yihiin hooyo, ay munazalan mansilatuhunna, hooyadii mansilkeedii bay joogaan haweenka nabiga wa fi lixtiraami watacdiimi, xagga ixtiraamka iyo weynaynta iyo xurmati nikaaxi, nikaaxoodu waa xaaraan dee, duuna jawaazi lkhalwati maye, xagga khalwada inay bannaan tahay maye, oo sida hooyada dee maxram bayba kuu tahay aad ula khaali noqonaysay, haweenka yani nabiga lalama khaali noqon karo. Wanadri fiiradooduna ma banaano, waa ajnabi oo kale. Wa taxriimi lbanaati, yani gabdhaha ay dhaleenna xaaraan ma aha de. Dee hooyada adiga ku dhashay gabadheeda miyaad guursan lahayd? Waa walaashaaye. Marka xagga ixtiraamka iyo tacdiimkay hooye ku yihiine, yani xagga kale ma aha wey, ee gabdhaha ay dhalaan waa la guursan karaa, ayaga yani in lala khaali noqdo xaaraan wey, wahaakada. Wa qiila laha waxaa loo yidhi Ummi Cabdillaahi, Ummi Cabdillaahi baa loogu kunyeeyey, maca ana asaxa annahaa lam talid, Caaisha maysa dhalin, sida saxiixa waa sidaas, maysa dhalin.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa farada badan ee uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid oo lix canug u dhashay iyo gabadhii Maariyatulqibdiya la ohan jiray addoontaydu Ibraahim dhashay, toddobada canugunbuba nabigu lahaaye, saasay kala ahayn. Haweenka kale o dhan waxba ma dhalin. Marka Caaisha nabigu waxbaba maysa dhalin, ayadoo yani bikaaraana nabigu guursaday, gabarnimo ayadu ku guursaday, wuxuu guursaday iyadaa jirtay. Marka yani waxay dhashayna ma jirto. 9 sano ayuu nabigu qabay, waxbana yani maysa. Marxaban. Walacalla sabab waxaa laga yaabaa lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam de kanahaa wuu u kuniyeeyey biibni ukhtihaa, walaasheed, yani wiilkeedii uu u kuniyeeyey Asma ahayd Cabdillahi bni Zubayr. Cabdullaahi bni Zubayr oo habaryar ay ahayd walaasheed Asma ay u dhashay bintu Abibakar oo ka weynay, wiilkaa ay dhashay ayaa loogu kuniyey. Waa lima lamaa sa'alatu an yukan nabigu markay uu weydiisatay inuu u kuniyeeyo way. Maxaa kunyadu carabtu way jeclaan jiray, umu fulaan iyo abuu fulaan iyo xoogaa ixtiraamaha ku jira wey. Marka in loo kuniyeeyo markii nabiga ay weydiisatay ayuu nabigu u kuniyey Ummi Cabdillah. Walacalla sabab fii tagniyatihaa bihi maa baynaha wa baynahu min shiddati alcalaaqa walmawadati waraxmati walmuxaramiyati. Way isjeclaayeen, wiilka habaryar bay u ahayd, laakiin carruurta kale habaryarta u tahay bay yuu ka dunaayo, aad buu u jeclaa habaryartiisa, way isjeclaayeen w. Magaciisuna wuxuu ahaa dee axabal asmaa'i ila Allahi tacala Cabdullahi, sooma. Wa kaanad waxay ahaatay radia allahu tacaala canha axaba nisaa'ihi, haweenka nabiga loogu jecel yahay ilayhi nabiga sala allahu alayhi wasalam bacda Khadiijata radia allahu tacala canha, Khadiija bintu Khuwaylid ay umu lmu'miniin, Khadiijat lkubraa gabadha la odhan jiray, marka laga reebo Caaisha ugu jeclaa haweenkiis. Wa fi tafdiili baynahumaa khilaaf, yaa fadli badnaa labadooda markii la yidhaahdo ama haweenka nabiga say u kala fadli badnaayeen, yani waxaa la leeyahay sida asaxa waxa weeye, walasaxu ana Khadiijata afdal, Khadiija haweenka ugu fadli badnay, uma Caaishaa ku xigtay, wa bacdaha Zaynaba bintu Jaxshin, uma Xafsaa ku xigta bintu Cumar, wa baqiyatu nisaa'ihi sawa, inta kale way sinaayeen. Cashara inay 11 ahaayeen saasaa laysku itifaaqay. Maata fii xayaatihi minhuna, maata waxaa dhintay fii xayaatihi intuu nabigu noolaa minhuna xaggooda itnataani labo, Khadiija iyo wa Zaynaba bintu Khuzayma. Wa tuufiya can ilbaaqi, sagaalkii kale ayuu nabigu ka dhintay, sagaalkii kale ka dhintay. 11 bay ahaayeen, labaa intuu noolaa dhintay nabigu, intuu noolaa labaa dhimatay, yani sagaalka kale nabigu ka dhintay. Ya guursaday wey, zawjaadkaa laga hadlaya, 11 bay ahaayeen, labadaa dhintay iyo sagaaluu ka dhintay. Suriyaadku way badnaayeen haweenka, yani haweenka addoomaha way badnaayeen wey. Walam yatazawaj sala allahu calayhi wasalam minhuna bikran, inta haweenkaa 11kee nabigu uu guursaday mid bikaaro ku jirtay mari kayra Caaisha, Caaisha basa unbaa wax gabar ahayd wey. Waayo awalu imra'atin, naag midda ugu horreysay ee caqada calayhaa nabigu uu guursaday nikaaxsaday bacda mowti Khadiija. Wa kaana dalika bimaka, makuu nabigu yani ku nikaaxsaday, wahiya bintu sittin aw sabcin, iyadoo 6 sano jirta ama 7 sano keliya jirta ayuu nabigu nikaaxsaday. Wa dakhala biha fi lmadiinati, Madiine ayuu nabigu ku dhistay oo ku aroosay, wahiya bintu tiscin aw cashrin, ayadoo 9 sano jirta ama 10 jirta. Ay ruwiya waxaa la wariyey annahu nabiga lamaa maata asayidatu Khadiija markay ka dhimatay iqtama nabiyu, nabigu waa murgay sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'ahu Jibriil baa u yimid calayhi salaam biwaraqatin, warqad buu u keenay min aljanna, waraaq buu jannada ka keenay, manquushin calayha suuratu sayidata Caaisha, warqaddaa waxaa ku sawiran sawirka Caaishaa ku yaal aa lagu sawiray. Wa qaala wuxuu yidhi Jibriil: yaa Muxamed, ina Allaha tacaala yuqri'uka salaam, ilaahay waa ku salaamaya, wa yaquulu wuxuu ku leeyahay: inii zawajtuka, waxaan kuu guuriyey albikra, gabadha yaree bikrada ah oo weli la guursanin, allatii tushbihu haadihi suura fi samaa, yacni sawirkeeduna saanuu u egyahay xagga ehlu samuu, saanay u yaqaanaan wey, saanay ogtaa gabadha. Marxaban. Fatazawajhaa anta aaya, guurso fi lardi, ardada dhulka ku guurso gabadhaan. Fadaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam alkhadaaba wa qaala lahaa, wuxuu u yidhi: hal tacrifiina, ma garanaysaan fii Maka bikran tushbihu hadihi suura? Wuu u yeeray, wuxuu yidhi: gabadhaan suuraddan gabar le oo Maka joogta ma taqaanaa, ku nool Mako oo sidaan u eg? Marxaban. Qaalad waxay tihi: nacam, waa naqaanaa bay tihi, waa gabadhii khadaabadahay, waa naqaanaa bay tihi, bintu Abi Bakrin wey, Abubakr gabadhiisaa sidaan u eg. Fadaca nabiyu sala allahu alayh wasalam Abubakrin buu u yeeray, wa qaala lahu, wuxuu yidhi: ay ina laka bintan, ma gabar baa kuu sugnaatay tushbihu haadihi, sidaan u eg, tusamaa lagu magacaabo Caaisha, zawajani illaahu, ilaahay uu guriye tacaala koreeye bihaa fi samaa, oo wa amaraka, ilaahay uu ku amray an tuzawijanii biha fi lard.
Gabadhaan balan sidaasaa lagu leeyahay, ma leedahay gabadhaan? Faqaala wuxu uhi, yaa rasuula Allah, inahaa sagiiratun laa tasluxu laka. Way yartahay dee, waa 6 jir, yacni sidan wayba u eg tahay oo bidhaantan way leedahay, laakiin kuuma suubato, way yar tahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu, low lam takun saalixatan lamaa zawajanii allahu tacaala, haddayna ii suubanin ilaahay iima guuriyeen buy, iima guuriyeen. Facaqada nikaaxa, meeshiibuu ugu nikaaxay Abubakar ayuu nabigu ugu nikaaxay. Wa rajaca Abubakar, wuu laabtay ilaa manzilihi, wa arsala maca Caaishata dibqan wa min tamrin. Intuu yacni laan timira usoo dhiibay buu wuxuu yidhi, orod nabiga ugee, orod bal nabiga ugee, timirtaa nabiga ugee ayuu ku yidhi, waana lagu nikaaxiyey ogow, markaa gabadha waa nikaaxsan tahay. Wa qaala wuxuu u yidhi si Abubakar lahaa Caaisha, wuxuu u yidhi, idhabii tagoo bi hada ilaa rasuulillah, timirtaa nabiga ugee, wa quulii lahu, waxaad u dhahdaa, yaa rasuula Allah, hada aladii dakartahu aaye marxaban, haadaa midkan aladii kii wey dakartahu liabi, wixii aabbahay aad u sheegaysay, gabadhii aad sheegaysay weye macnihii moogtahay, fariintiibu isaga u farayaa, wixii aabbaha aad u sheegaysay waa kan, in kaana yasluxu laka, hadduu kuu suubado, fa mubaarikun calayka, allah mubaarakun calayka, allah ku barakeeye, ha lagu barakeeye. Famalad way tagtay, waxya tadunnu, ayadoo malaynaysa ana Abaa Bakrin yaqsidu ltamra, waxa uu u sheegay fariinta laga faraayo inay timirta tahay ayay moodaysaa iyadu. Fadakhalat calaa rasuulillahi bay u gashay sala allahu calayhi wasalam, wa ballaqatu nabiga waxay gaarsiisay alrisaalata, fariintiina way gaarsiisay nabiga. Fa qaala wuxuu yihi nabigu, qabilnaa, waan aqbalnay, yaa Caaisha, qabilnaa, waan aqbalnay. Saas wixiina loo soo diray waanu aqbalnay. Wajadaba wuxuu jiiday nabigu darafa sawbihaa, maradeedii ay qabtay buu fiida sidaa u qabtay, markaasuu saas u jiiday. Fa nadarad ilayhi, way fiirisay, muqdibatan, ayadoo aada u caraysan, yacni way yani gabadha maradeeda saa loo qabtay way yarayda dee, marka ninkan uu marada sidaa u qabtay, nabigii baa marada qabtay calayhi salaatu wasalaam, marka aad bay u xanaaqday, markaasay wadahabad iska tagtay ayadoo caraysan. Fa dakhalat calaa abiha, aabbaheed bay u gashayoo fa akhbarathu bimaa waqaca, wixii dhacay bay u sheegtay. Ay marada faraqeedaa lay qabtay tiri, waaye ayadoo marka aad ooga xun arrintii. Fa qaala wuxuu yihi aabe Abubakar weeye, yaa bunaya, gabadhaydii, laa tadunii birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam danna suu, rasuulka Ilaahay man mala xun ha u malaynin, ina Allaha tacaala qad zawajaki bih, Ilaahay baa kuu guuriyey, nabiga waa laguu nikaaxay, Ilaahay baa kuu guuriye, wa inii qad zawajtuki minhu, anigana waan kugu nikaaxiyey, yani danna suu ha u malaynin. Qaalad waxay tidhi, famaa farixtu, ma farxin, bishayin shay ashadda ka daran min farxii, farxaygii, biqowli Abi Bakar aan ku farxay waa aabaheed, qad zawajtuki minhu, nabigaan kuu guuriyey markuu yidhi, saan ugu farxay weligay waxaan ugu farxay ma jiro. Marxaban. Marka wa kaanad waxay ahayd radia allahu tacaala canha saa'imata dahr, gabar soom badan bay ahayd, saaxibatu karamin wa zuhdin bay ahayd, gabar deeq badan bay ahayd, adduunyadana waxba aan ku falaynin oo zuhdi badan waay. Bacasa lahaa Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, Mucaawiya ayaa usoo diray markii uu yacni uu amiirka ahaa muslimiinta ahaa weeye, dawqan oo min dahabin fiihi jawharun qiimatuhu 100,000, yacni qool idil oo dahab ah uu usoo diray, jawharta ku jirto markii la qiimeeye 100,000 bay noqotay. Faqasamatu bayna aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haweenkii nabigay u qaybisay. Wa bacasa lahaa Cabdullaahi bnu Zubayr, wiilkii habreerta ahayd Cabdullahi bnu Zubayr ahayd baa wuxuu usoo diray maalan, maal buu usoo diray, maal aad u fara badan ayuu usoo diray. Marka Cabdullaahi, marxaban, ko fii qiraatayni, fii qiraaratayni, qiraaratayni yani waa maal oo fara badan oo weel weyn ku jiro, naxwu 180 100,000 waay, 100 iyo yani 80,000. Fafaraqatu cala annaas, dadkay u qaybisay way. Wa amsad wahiya saa'ima, marka ay xoolaha saa u fara badan qaybinayso, 180,000 ay qaybinayso, way sooman tahay. Gabolkiibaa u dhacay, wamaa cindahaa dirhamun, iyadoo hal shilin haysanin ee habeen gabolka u dhacay. Wa afdarad, way afurtay, bikhubsin iyo wazaytin waay, yani xabad yani rooti ah iyo yani saliid bay ku afurtay habeenkii. Faqiila laha, waxaa loo yidhi, halla abqayti dirhaman fatashtarii bihi laxman, yani wax yaroo aad hilib kusoo gadatood ku afurtay maxaad u reeban weyday? Faqaalat waxay tihi, low dakartu la facaltu, haddaan xusuusto waaban yani waan reeban lahay, maba xusuusnayn bay tiri waxaas. Yani waad sooman tahay, waxaad ku afurta aad reebo maba igu soo dhicin bay ya. Marka adduunyo qiimo agtooda kamay lahayn. Wa kaanad waxay ahayd radia allahu tacaala canha faqiihatan bay ahayd, yani caalimatan bay ahayd, gabadh aad u fahmi badan bay ahayd oo caalimad oo cilmi badan, xaafidatan bay ahayd.
Fasiixatan bay ahayd, wax faseexo badan bay ahayd, baliiqa awey. Dalaba minhaa Mucaawiya wuxuu ka dalbay radi allahu tacaala an tursila ilayhi kitaaban tuusiihi fiihi, warqad ay yani u dardaarmaysa iisoo qor bui, wasaayo iisoo qor, walaa tugsir, hana igu badin. Fakatabad waxay usoo qortay min Caaisha ilaa Mucaawiya: salaamun calayka, ama bacdu, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man iltamasa, ninkii dalba, rida annaas, dadka ridihiisa, bisakadillahi, ilaahay caradiisa, wakalahu llahu ila annaas. Dadka un raalligeli, dadka raalligeli ninkii yidhaahdo oo ilaahay ka cadhaysiiye, wuxuuse ilaahay raalli ka hayn buu dadka ku raalligelinayaa, wakalahu llahu ila annaas, dadkaa ilaahay u wakiisha. Waman iltamasa, ninkii dalba, ridallaahi, ilaahay ridihiisa, bisakadihim, dadka cadhadood, hadday rabaan haba ku cadhoodeena, ilaahay ridihiisa uu ninkii raadiyo, kafaahu llahu, ilaahay baa kaafiya, mu'anata annaas, dadka yani wuxuu oga baahnaan lahaay o dhan ilaahay baa ka kaafinaya dadka. Ya wasalaamu calayka. Wa katabat lahu maratan ukhraa, mar kale waxay usoo qortay: amaa bacdu, fataqi llaha, ilaahay ka baq, fa inaka in itaqayta allaha, ilaahay haddaad ka baqdo, kafaaka annaasa, dadku ilaahay kaa kaafinaya. Wain itaqaytahum, dadka haddaad ka cabsatana, lam yugnuu canka min Allahi shay-an, ilahay xaggiisa waxba kaa deeqi maayaan. Wasalaam, yani wasalaamu calayka. Marka axaadiis badan baa fadligeeda ku soo aroortay. Gabadhaa gabarh cilmi badan weeye, ka qaata diintiina niskeeda ka qaata. Yani waxay leeyihin yani asxaabta raggooda waaweyn shay diinta ka mida nagama ishkaalgelin, sida Abuu Musa Ashcari uu leeyahay, xadiis ama yani shay diiniga nagama ishkaalgelin oo Caaisha aan weydiino, ilaa cindahaa, agteeda waxaan ka helaynaa cilman, ilaa wajadnaa cindahaa cilman baan ka helaynaa. Marxaban. Asxaabtii ajladaydo waaweyneyd oo min asxaabi rasuulillahi ka mida kaanuu yas'aluunaha can ilfaraa'id, faraaishay weydiin jireen Caaisha waay. Imaamu Zuhri baa wuxuu yidhi haddii la kulmiyo buu yihi cilmu Caaisha ilaa cilmi jamiici aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga haweenkiisii oo dhan cilmigoodi, wa jamiici nisa, wa cilmi jamiici nisa, kaana cilmu Caaisha aksara, Caaisha cilmigeedaa ka badna. Marka gabadhaadu cilmi badan bay ahayd, Madiinay ku dhimatay ee Baqiic baana lagu duugay, iyadoo 66 sano jirto ayay dhimatay. Wax badan bay nabiga ka dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man axdasa, ninkii soo darisiiyey, man axdatha fii amrina, yacni man axdatha ay ansha'a wakhtarac baa la jeeda, ninkii asagu bilowdo oo la imaada min qibali nafsihi amran xaadisan ay fii amrina ay fii sha'nina, sha'nigeennan aladii naxnu calayhi wahuwa diin lislaam wey, diintan islaamka ninkii ku soo dara haadaa oo kana maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, ay laysa min amrina, waxaan diinta anada ka mid ahayn ninkii ku soo daro oo asagu la yimaado, fa huwa raddun ay marduudun, asagaa lagu radinaya, laa yuctadu bihi, wax la tirinaya maaha. Imaamu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey, Muslim, wa fii riwaayatin limuslim: man camila, ninkii camal fala, camalan, camal ninkii sameeyo, axdatha huwa ow gayruhu, ama asagu ha soo darisiyo ha bilaabo, ama mid kaloo yani sameeye oo soo bilaabay waxaan diinta sal ku lahayn oo nin kaloo sameeyey buu ku raacaya. Camal ninkii sameeye laysa calayhi amrunaa, diinka annagana xukmunaa wa idnunaa, diinkeenna iyo xukunkeenna midna ma waafaqsano, bian kaana gayra mustanidin ilaa daliilin sharciyin, wax daliil ahoo sharci ahoo uu cuskanayaa ma jiro. Wax nabigu ogaana maha calayhi salaatu wasalaam oo zamankiisii joogay, wax daliil ahoo uu cuskanaya oo yani daliil sharciga uu ku tiirsan yahayna ma jiro. Fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinaya. Marka waxaan jirin ninkii la imaada asaga un baa lagu celi. Waxaana waxaa looga jeedaa waa waxaan qawaacidda islaamka iyo yani masaadirta diinta oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska aan midna daliil ku lahayn. Intaa wixii daliil looga waayo waa wax hadda la bilowdo lala yimid oo cusub de. Hada waxa waa raddun marduud wey, waa wax marduuda wey. Marka xadiidka waxaa ku sugan waa min jawaamici kelimihi wey xadiidkaani, wa fiihi taxdiir baa ku sugan, digitaan laysaga digayo min albidaci waalmukhtaricaat, waxyaalaha bidcooyinka iyo waxa lala imaanayo madmuumada ah, ama wax karaaha ha noqoto ama xaaraam ha noqoto. Waxa karaahada waxaa ka mid ah zukrufatu lmasaajidi, masaajida la qurqurxinayo waa karaahade, ma jiri jirin waktiga hore waay. Yani wa taswiiqu lmasaaxifi, masaaxiftoo la qurqurxiyaa ka mida, waltizaamu lqubuuri, qubuurtoo la dhunkado yani yaa ka mida, wamaa calayha oo min naxwi taabuutin yaa ka mida, yani qubuurta korkeeda qubado iyo wax lagu dhidhisaa ka mida, yani waa bidca makruuh oo karaaha wey. Wa shurbi dukhaani lmacruuf baa ka mida, qiiqan xunoo la cabayaa ka mida wey, sigaarkan xunoo yani la budbudinayo, waxaasaa ka mid uu sheekhu leey waa karaahu leey. Culamada qaarna waxayba yidhahdeen waa xaaraan, yani waa liduri, maxay dhib buu geysanayaa, sida gaalana uga imaan doonto. Wa awalu xuduusihi, Yani qiiqan xunkoo sigaarkaa markuu soo bilowday, markuu ugu horreeyey kaana fii bilaadi lingiliis. Horta Ingiriiska moogta waa ilbax adduunyada meesha ugu horreysay ka bilaabatay waa moogta xadaaradu ka bilaabatay ee ugu darnayd ba. Marka bilaadul Ingiliis buu ka bilowday, uma intashara fii bilaadi lislaam buu ku faafay bacda alalfi bikhamsi siniin aw cashrin waay. Yani kunkii markii yani 1005-tii ama 1010-kii yuu islaamka wadamaha islaamka soo gaaray oo kusoo faafay. Ko walam yajlibhu lingiliis, Ingiriis muusa soo jiidin libilaadi lislaam oo muusa soo jiidin ilaa bacda an ijtamaca adibaahum, adibadoodii baa kulmay calaa mancihi min almulaasamati calayh. Adibadoodiiba intay dhakhaatiirtoodii waaweynay kulmeenba waxay yidhahdeen, waxay mamnuuceen in qiiqaas la cabo oo qofku uu aad u cabo habeenii maalinba uu daldalo, way manciyeen. Waxay yidhahdeen dhibaatada uu geysanaya. Markay ayagu sidaa isku waafaqeen oo baalku dhib buu leeyahay naga daaya ay yidhahdeen, yay soo qaadeen oo waddamada islaamka keeneen. Fiiri wax dur loo keenay inuu yahay, fiiri balaayo o dhan bay keenayaan mogtahay. Ya gaalama inay khayr wataan malmoodi balaayon bay keeni. Marxaba. Ko walaa yustacmalu minhu ila alqadr aladi laa darara fii, saasay isku raaceen. Bahalkan waa inaan la laazimin wax yar. Ninkii cabaayana waxay yidhahdeen waa inuu wax yar ka cabaa. Hadda gaalada sida afrikaankan ay u daldalayaan uma daldalaan mogta ya tartiibtoobay una markoo iyo cabaan baa leeyahay. Waxaan ay isku dabadaminayaan oo kale ma aha. Hadda kuwa waxaa arkaysa kuwa aan jeebkooda markuu xabad sii daara jekaba sii daara haakada faraxa fiir muxuu ka helaya waa qiiqi talow. Marxaban. Xataa yani waxaaba la yidhi, waqiila waxaa la yidhi inahum sharaxuu rajulan bacda mowtihi kaana mulaaziman calaa shurbihi. Waxay arrintaas ugu kulmeen waxay ahayd waxay qaleenoo yani jeexeen nin aad u cabi jiray bahalka sigaarka markuu dhintay. Fawajaduuhu saariyan fii curuuqihi wa casabihi, waxay arkeen qiiqii seedihiisoo dhan iyo xididihiisoo dhan kulli inuu bahalkii galay. Xataa lafaha dhuuxoodii baa madoobaaday uu bahalkii galay, waa dhuuxii lafaheego waaye. Xataa ina muqa cidaamihi qad iswada buu leey, lafaha dhuuxoodii xataa waa madoobaaday. Wawajaduu qalbahu, qalbigiisiba waxay ka heleen asagood moodaysad yacni liin angegtay oo kale qalbigiisi suu qiiqa ugu dhacay liin angegtay oo qallafto kale noqdo qalbigiisi waay. Waa beerkii ogow, beerkiisina wuxuu noqday wax gubtay oo macruuqa. Waxaad moodaa in dab la saaray oo la solay, beerkiisi wuu madoobaaday. Markaasay waxay manciyeen in bahalkan la cabo. Yani wa amaruu, waxay amreen bibeycihi lilmuslimiin, muslimiinta laga iibiye bahalka. Maxaa dhaqaalaa lagu qabay moogta warshadihii soo saaraya waxay ku amreen in muslimiinta laga iibiyo, muslimiinta laga gadayeen, liyadurahum inuu dhibo fi laajili, yani mustaqbalka soo socdo inuu muslimiinta dhibo way oo dhibaato u geysto. Walidaa darteed baa nuqila can bacdi alculamaa annahu qaala bitaxriimihi. Culamada qaar waxay waaba xaaraam aye. Oo marka bahalkaas marfal itiyaacu almancu min shurbi, cabitaankiisu waa mamnuuc baa la leeyahay. Maxaa yeele xagga sixada iyo xagga dhinacuu ku roon yahayba male, maalkiina wuu dhammaynaya, xagga caafimaadkaagina saasuu u gelaya. Wax alla wixii jirkaaga dhibaato u geysanaya dee waaba xaaraan xagga sharciga, soo ma dhib buu kuu geynaya. Marxaban. Marka qiiqu faa'iido ma leh, qiiqu wax faa'iido uu leeyahay ma jiro. Wa min amhilati haaniya, yani waxaa ka mid a waxyaalihii yani kuwii labaad ee waa bidcadii xaaraamta ahayd, waayo almuxarama wey almakuus, canshuurtaa ka mida. Maksi haddaad maqasho canshuurtaa leedahay, canshuurtu sideeda xaaraan weeye moogta, meel laba kuma banaano, meelay ku banaanaanaysa ma jiro. Ninka canshuur qaadahaana faa'iido ma leh. Marxaban, canshuurta ka shaqeeya. Waalishtiqaalu bimadhabi ahlilbidac baa xaaraana, dadka ahlubidcada yani madhabkoodoo laysku shuqliya, almukhaalifati lima calayhi Ahlu Sunna, ahlu sunnuhu waxa ay qabaan iyo mabaadi'da ay qabaan kuwa khilaafsan ee ahlubidcada madhabkooda in la qaato laysku shuqliyo xaaraam wey. Wataqarub ila Allahi tacaala, waxaa xaaraama in Ilaahay loogu dhowaado biaalaati lahwi, waxaan la tumoo dhan, miisikada iyo waa muusikada iyo waxaan yacni waaye heesahan iyo durbaanka la garaacayo iyo waxaasoo dhan in Ilaahay loogu dhowaado, yacni waa licbi iyo lahwi, ma waxaasa wax Ilahay loogu dhawaadaa wey. Marxaban, mizmaarka wey. Wa tarkulxuduudi sharciya, xuduudda sharcigaa in laga tilaabo ayaa yacni xaaraamta ka mida, bidcada xaaraamta wey. Waa marxaban. Ko oo laga tago oo yani waibdaaliha bicuquubaatin ukhraa maaliyatan aw badani. Fiiri, yani xuduudu sharciya maxay tahay? Qofku hadduu khamro cabo in la karbaasho, hadduu zinaysto yani in la dilo, ama yani la karbaasho hadduu yani bikri yahay, hadduu muxsin yahayna la dilo. Yani waa xuduuddii sharciyada ahayd, qofkii waxaba gacanta laga gooyo, taas in laga tago oo lagu bedelo cuquubaad kale. Cuquubaad kale waa hadda yani waxa la dejisanaya qodobyaha oo kale wey qodobka ha Oo qofkii wax qaaday maya gacanta lagama goyn karee, waxaas waxaas waa ku xukuma hala yidhaha, xabsi baa lagu xukumayaa iyo waxaas maxay sheegi? Waxaa xukunka Ilaahay daba marsan oo dhan waa baatil, waxba kama jiraan. Marka Ilaahay baaba cuquubadeedii soo dejiyey, waxaa loogu talagelay waxan waa zawaajir weeye, waa qofku waa lagu reebayaa, waana yani waa jawaabir oo waa jawaabir, waana yani zawaajir wey, zajri way u noqonaysaayo qofkaan markii gacanta laga gooyo wax damba la xadi maayo. Rubucu dinaar waa shilin afar meelood loo dhigay, meeshii baa la gacanta loo gooyo qiimaha badan. Marka zajri baa ku sugan, qofkii wuu ka joogsanaya, kuwii kalena waa ka istaagaya. Ko yani haddee jawaabirna way tahay oo qofku intuu dembi gala haddii xaddaa laga oofiyo aakhira la cadaabi maayo, laba goor qofka la ciqaabi maayo, wahaakada. Marxaban. Marka waxaasoo dhan waa xaaraan wey. Wa bayci lkhamri baa xaaraana, khamrada beeceedu waa xaaraan. Walkelbi baa xaaraana, eygii yani eyga beeciisaa xaaraan. Walkhinziiri doofaarki. Wa aklil xashiishat, bahalka xashiishka cunidiisu xaaraam wey, almacruufa la yaqaano. Wa shurbiha, xashiishka in la cabo ama yani la cuno ama la iibsado waa xaaraan. Wa kaana xuduusuha, xashiishkaa wuxuu soo dariyey fii awaakhiri lmi'ati saabica, 700, 700-dii markay yani hijradu maraysay baa yani waa kaa. Wadakara alculamaa ana fiiha 120 madaratan diiniyatin wa dunyawiya, 120 madaraa ku sugan xashiishka oo diini iyo dunyawi labaduba ahoo dhibaato ah oo dhib adduunye iyo dhib yani aakhira labaduba ayaa ku sugan baa laleeyaha. Marxaban. Waclam ogow ana man axdatha bidcatan muxarama, bidca xaaraama ninkii la yimaada, kaana calayhi wisruha wa wisru man yacmalu biha ilaa yowmi alqiyaama. Dembigeeda asaga in alle intii samaynaysay dembigooda asaga umay dushiisa noqonaysa. Kamaa ana man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man yacmalu biha ilaa yowmi alqiyama, sida xadiidka Tirmidiga ku sugnayd sidaasoo ahawe. Wa akhraja Ibnu Maaja can Xudayfata marfuucan: laa yaqbal allahu lisaaxibi bidcatin salaatan walaa sawman walaa sadaqatan walaa xajan walaa cumratan walaa jihaadan walaa sarfan walaa cadlan. Qof bidca u saaxiiba Ilahay wuxuu ka aqbalaya ma jiro. Salaad laga aqbali maayo, soon laga aqbali, sadaqa laga aqbali, xaj iyo cumro midna, jihaad laga aqbali maayo, sunno iyo farad midna laga aqbali maayo. Saaxiibu bidca ilaa uu bidcadaa ka baxo, bidcadaas ilaa uu ka baxo. Wa kaana salafu saalix yunkiruuna albidcata almubaaxa. Salafu saalixi waxay diidi jireen waxyaalaha bidcado xataa mubaaxa ay diidi jireen, waxa iska bannaan xataa. Waxa mubaaxa maxay tahay? Waxyaalahan futuuxaadka ee hadda aqridoonka la helay adduunyada hore aan jiri jirin hore xataa way dhici jireen. Waxay dhihi jireen waa waxaan waxa dib laga keenay weeye, naga dhaafo, midda makruuhada iskaba dhaaf. Waxaa la weri ninkii Abu Yuusuf la ohan jiray, saaxiibu Abi Xaniifa ahaa, yaa wuxuu yimid Haaruun Rashiid ninkii la ohan jiray ee madaxda ahaa iyo xafladiisii buu imaaday. Xafladdii markii cuntadii la keenay, Haaruun Rashiid wuxuu yidhi: war malgacado keena, qaadooyin lagu cuno ha la keeno, malgacado iyo kijkooyin keena. Markaasuu wuxuu u yidhi yani Abu Yuusuf baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Haaruun Rashiid buu ku jeedaa, qad qaala jaduka, awowgaa wuxuu yidhi buu yidhi Ibnu Cabaas, awowgaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi buu yidhi fii qowlihi tacaala markuu fasirayey, walaqad karamnaa bani aadam baan karaamaynay buu ilahay yidhi mowta. Aayaddaa markuu fasirayey, ey jacalnaa lahum asaabica ya'kuluuna biha, waxaan u yeelnay ibni aadamka gacmo iyo faro ay wax ku cunaan. Walam najcalhum, kamaana yeelin buu ilahay yidhi, ka dawaabi, sida xayawaanka kaleo kale, yaakulu biafwaahiha, afka wax ku cunaayo. Marka Ilaahay baana karaameeye, Cabdullahi bn Cabaas saasuu ku fasiraye, gacmaha aan ku cunnay naga daa, malgacdahani balaayada sheegaysa naga dhaaf, waxaan dib laga keenay naga dhaaf, aan gacantaanada ku cunnay. Fa abaa, wuu diiday, ilaa an yaakuna bilmalax, ay malgacadahaas ma ogiye marxa wax kale kuma cuna ayuu yidhi anigu waay. Marxaban. Markaa fiiri, xataa bidcada mubaaxadaa, yani weelashaan iyo waxaan hadda lagu cunaayay iyo waxyaalahan isgaarsiinta iyo waxyaalaan iyo waa mubaaxa, waa bidcadan mubaaxada ahee dib ka timi sooma waxaana la gaaray wey, xataa way diidi jireen iyagoo ka cararaya midaas. Marxaban. Waxay yidhahdeen culummada laga wariyey: halaathun bihina khayr dunya walaakhira, saddex waxaa lagu gaarayaa adduun iyo aakhiraba khayrkooda. Ittabic walaa tabtadic. Ittabic, weligaa xaqa raacun, sanad yeelo oo dadkii kaa horreeyey wan wanaagsanaayo waddadooda raac. Walaa tabtadic, ha bilaabani adugu waddaha jeexani, taa waa kelimo ku anfacaysa. Wattabic walaa tartafic. Watabic, tawaaduc la imo, hoos isu dhig, walaa tartafic, ha kibrin, kor ha isu qaadin. Min waracin laa yatasicu, iyo xalaal miirad aan lagu xadgudbin oo yani aad maaragtay wixii xalaasha ahaa nafteeda haddaad aad yani u badbadsato oo kasrada iyo futuuxaadka badan waa xadgudub. Saddexdaa kelima khayru dunya walaakhira ayaa ku jirtay leeyihiin. Alxadiisu saadis, Allah subxaanahu wataala aclam. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu tacaala canhuma Cabdillaahi Abi Cabdillaahi saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa Annucmaan ibnu Bashiir, magaciisana la yidhaha, radia allaahu tacaala canhuma, isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday. Welida Nucmaan waa la dhalay ninkaasu calaa ra'si 14 shahran min alhijra. Marxaban. Hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday markii 14 bilood laga joogo ayuu dhashay waay. Wa xamalatu ummuhu ila lmustafaa sala allahu calayhi wasalama, hooyadii baa qaaday oo nabiga u geysay. Fa dalaba nabigu wuxuu dalbay tamratan, xaba timira hala keena buu yidhi. Famadaqahaa, wuu calaliyey. Uma wadacahaa fii famih, afka ayuu u geliyey nabigu calayhi salaam, taxniig ayuu u sameeyey, nabiga ayaa taxniig u sameeyey. Wa huwa awalu mawluudin, ilmo la dhalay kii ugu horreeye weeye, wulida lilansaar, ansaarta loo dhalay, ilmo ree ansaareed u dhasho kii ugu horreeyey buu ahaa, bacda quduumi nabiyi sala allahu calayhi wasalama almadiina. Nabigu markuu Madiine yimid canug dhasha asagaa ugu horreeyey waay. 14 bilood markii hijradii laga joogo, waa sanad iyo 2 bilood markaasuu dhashay saxaabigaas. Wa maata, wuu dhintay, radia allahu canhu, wa cumruhu 8 yani siniina wa 7 ashhurin. Marxaban. Wa maata sala allahu calayhi wasalama dhe, nabigu waa dhintay, wa cumruhu 8 siniina wa 7 ashhurin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, saxaabigaa Nucmaan binu Bashiir la yidhaahdo wuxuu jiray aayahay 8 sano iyo 7 bilood waay. Faqad taxamala alxadiida, xadiidkan hadda uu warinayo wuu xumbaaray, wahuwa sagiir, asagoo yar. Wa addaahu, xadiiskii wuu gutay, bacda buluuqihi, markuu qaangaaray bacdigeed. Wa wuliya imaarat alkuufa, Kuufa yani ayaa madax looga dhigay, wa qadaa'a Dimishqe iyo wa Ximsa. Wa kaana min akhdab innaas buu ahaa, markuu khudbada bixinayo dadka kuwa ugu fasaaxa badan buu ka mid ahaa. Wa min khudabihi, khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ina lishaydaani yani masaa'ida wa fuquuqan, shaydaanka waxaa u sugnaaday dhagar, waayahay fuquuqu yani waa yani khayaanooyin iyo yani masaa'id iyo kayd uu kugu dhagraayo waaye. Wa ina min masaa'idihi wa fuquuqihi albatar, yani albatara, shaydaanka yani waxyaalaha uu kugu dhagraye uu kugu dhibaya waxaa ka mida ee uu kugu soo gabanaya albatar, albadara, qooq, binicamillaahi, ilaahay nicmadiisa lagu kibro waayo. Nicmada ilaahay haddaad ku kibirto ood ku shukrin weydo, shaydaan baa ku galay, ogow. Maxaa fitnadaas shaydaan baa kuugu sabab ah. Iyo walfakra, faan oo bicadaa'illahi, ilaahay wuxuu ku siiye aad ku faanto. Waalkibra calaa cibaadillahi, ilaahay addoomihiisa ood ku kibirto iska weynayso. Wa itibaaci alhawaa, hawo oo la raaca, fii kayri daat illahi waay. Hawo u naftaadu waxay jeceshaad iska raacdo, waa shaydaanka masaayidiisii bay ka mid tahay waay. Marxaban. Wuxuu wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 100 xadiisin iyo 14 xadiisan, 114 xadiis buu wariyey. Marxaban. Qutila kayla, yani waa la dilay oo si dhagara qarsooniyaha loo dilay, bixiilatin waaye, sanata 40 aw 50 aw 66 sana, 64-tii ama 65-tii, 66-dii waaye. Walahu 64 sana, 64 sanuu jiray. Wa kaana qatluhu, dilkiisu wuxuu ahaa misdaaqan, rumayn, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nabiga ayuu misdaaq u ahaa iyo mucjiso waaye. Waa yani liummihi, nabiga hooyadii uu u yidhi, xiina talabat minhu, intay u keentay bay waxay ka dalabtay nabiga an yadcuwa lahu, inuu u duceeyo, bikatrati maalihi iyo waladihi, in ilaahay maalkiisana badiyo, awlaad fara badana ilaahay ku irsaaqo. Rasuulka ilaah igu duceeye wiilka, ayay tiri, Nucmaan, wiilka Nucmaan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: amaa tardayna, miyaadan raalli noqonaynin, an yaciisha xamiidan, wanaag inuu ku noolaado asagoo maxmuudu caaqibaho laga raalli yahay, wa yuqtala shahiidan, shahaadana uu ku dhinto, oo wayadkhula aljannata, jannada uu galo? Soo raalli kuma tiid? Waka markuu dambaysay dee shahaadadaasuu ku dhintay waay. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kasiirun min annaas. Saasoo nabiga ka maqlay buui. Ina alxalaala, xalaashii, bayinun, waa caddahay weeye, ay daahirun muttadixun laa yakfaa xilluhu. Xalaashu wax cadoo muuqato weeye, waa wax iska cad weeyo, xalaalnimadiisuna ayna wax qarsooni ah ku jirin.
Wa huwa xalaal waxaa la yidhahdaa cinda Shaaficiyi wa Maalik maa lam yarid daliilun bitaxriimihi, maa lam yarid daliilun bitaxriimihi, wax xaaraannimadiisa wax daliila una ku soo aroorin waayo. Daliil caddaynayo oo waa xaaraan dhahayo ma soo aroorin, waa xalaal. Bian warada waa inuu soo arooro daliilun bixillihi, daliil oo xalilayo waxaan inuu xalaal yahay caddaynayaa soo arooray. Ow lam yarid daliilun, daliilba ma soo aroorin, laa bixillihi walaa bixurmatihi, daliil yacni xarimayo xalaalnimadiisana caddaynayo ama xalaalnimadiisa caddaynayo ma soo aroorin. Markaas dee kaan yani xalaal buu noqonayaa w waa iska xalaal baa laleeyahy markaas. Oo asyul yani ashyaada asalkoodu alxilu weeye. Marxaban. Ko ka shurbilqaxwati iyo wadukaani buu ku misaaliyay hadda w qaxwada oo la cabayi iyo dukaankuu leeyahay. Ko Abi Xaniifa waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi annahu maa warada daliilun bixillihi fa huwa akhasu mima qablahu. Xalaasha way sii kala khaasan tahay, wixii daliil xalilayo uu caddeeyo soo arooro waa la khasisay. Waa likhuruuji lmaskuutu canhu, kii laga aamusay oo xalaal weeyena aan la dhihin, xaaraan weeyena aan la bixin baa baxayo, oo fa huwa xaraamun cindahu, cinda Abi Xaniifa. Wuxuu leeyahy waxaa laga aamusay waa xaaraam. Laakin isaxiixu fii madhabihi muwaafaqata ma qaalahu Shaafici wa Malik wahuwa alxilu. Waxaan daliil xarimayaba una soo aroorin inuu xalaal yahay wey. Marxaban. Waclam ogow ana akhda shayi iyo walistiilaa'i calayhi, shayga markaad qaadanayso, shaygan intaad qaadato ood yacni gacanta ku dhigto, istiiluhu yacni waa inaad shaygii milkisood qaadato. Shaygaas aad qaadanayso ima an yakuuna bigayri ikhtiyaarin wa ima an yakuuna biikhtiyaarin. Qaadashadaas inay yacni bigayri ikhtiyaar tahay, khiyaar la'aan, iyo inaad ikhtiyaar ku qaadato, labadaa midun wey. Faaladii bigayri ikhtiyaarin, waxa khiyaar la'aan aad ku milkinayso bigayri ikhtiyaarin, kal irsi, dhaxalkii waaye. Xoolaha dhaxalkaa qofkii dhaxalkiisa adigu aad dhaxalkiisa lahayd markuu dhinto xoolihii adayba kugu soo wareegayaan, waa qahran ba istiilo wey taas, yani adaa iskale bada wixii soo ma. Waladii biikhtiyaarin, waxa khiyaarkaaga aad ku qaadanayso ima an yakuuna min gayri maalikin, qof maaliga inuusan lahayn oo waxaan nina lahayn baad qaadatay, wa ima an yakuuna min maalikin, ama wax laleeyahay baad qaadatay, labadaa unbay mid noqon. Faladii min gayri maalikin, waxa aan nina lahayn, kal ashyaai almubaaxati, ashyaada iska bannaan weeye, allatii lam yasbiq calayha milkun, wax kaaga horreeye milkiyeba male, adiga kaaga horreeye oo milkiye maba jiro, waa mubaaxo, ashyaada mubaaxadaa la yidhaha soo maa. Ka himaariiljibaali iyo walbaraari, yani baraari iyo waxashiisha, duurkaasaad adigu iska qabsatay oo markaasaad dhul baad iska jabto, beer baad ka dhigatay, duurkaa midhaha ku yaallaad iska guratay, wahaakada, cidnaba kaagama leho, kaagama horreyninoo waa mubaax. Waladii yakuunu min maalikin, qof Maalik wax shay nin sii lahaa oo qof sii lahaa oo yaad qaadatay, imaa an yuukhada karhan wa imaa an yuukhada bitaraadi, labadaa muu mid noqon. Shaygu hadduuba milkooda ku jilay, ama rido unbaad ku qaadani ama xoog unbaad ku qaadan, labadaa un mid way moogta haddiiba milki kaaga horreeyay adiga. Falmaaquudu karhan, yacni wixii lagu qaatay qasab lagu qaatay, kalghanaa'imi iyo wakazakawaati iyo wanafaqaati alwaajibaati min almumtaniciina can dafcihaa, wax xoog lagu qaaday oo bannaan waa khanaa'imtii wey.